Yakfuruu, inay ku gaaloobaan shukrigaas iyo nimcadaas, inay ku gaaloobaan bimaa shaygii aataynaahum aanu siinay ayay arrintaas sidaas u samaynayaan. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa, kol dambaad, taclamuuna, ogaan doontaan. Wayajcaluuna, waxay u yeelaan, limaa laa yaclamuuna, limaa shay bay u yeelaan laa yaclamuuna aynan garanaynin ayay nasiiban qayb uga dhigaan mimaa shaygii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay. Sanam iyo wax awowe iyo wax aysan garanaynin inuu wax tarayo iyo inuu wax anfacayo iyo inuu dhib u geysanayo bay qayb u siinayaane. Waxay leeyihiin neefkaas adigaa leh iyo waxaas adaan ku siiyey, waxaa Allah siiyey, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Marka wax aysan garanaynin dhib iyo dheef inuu u keenayo wax siinayaan oo qayb u yeelayaan wixii aan ku irsaaqnay. Haddaan fiicnaado waxaasaad leedahay oo kale. Tallaahi Allah ayaan ku dhaartay, tallaahi Allaan ku dhaartay, latus'alunna, waa la weydiinayaa oo waa la weydiinayaa, camaa shayga kuntum ahaydeen taftaruuna kuwa been abuurta.
Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, lilaahi alle, albanaati, gabdhihii bay u samaynayaan oo waxay leeyihin gabdhuu dhalay oo malaa'igtu waa gabdhihii alle. Subxaanahu, alle waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay u nisbaynayaan alle waa uu ka nasan yahay subxaanahu. Walahum, ma waxaa u sugnaaday, maa yashtahuuna, waxay doonahayaan. Waidaa goortii bushira loogu bishaareeyo axaduhum mid ka mid ah bilunthaa dhadig, gabdhahay allo ay leeyihiin gabdhuu dhalay. Bal u fiirso cadaalad xumadooda. Marka bilunthaa gabar haddii loogu bishaareeyo, dalla ay saara wuxuu ahaadaa wajhu wejigiisu muswaddan mid mugdi ah, ay mutaqayir, wuu isbedelaa wejigiisii. Wa huwa asagoo kadiimun mid mumtali min alghami ahoo caaro laga buuxiyey ah. Yatawaaraa yakhtafii, wuu isqariyaayo waa dhuuntaa, min alqawmi, qoladii iyo dadkii ayuu ka dhuuntaa. Min suu'i maa bushira, wixii loogu bishaareeyey xumaanteedii ayuu ka dhuuminahayaa. Ayumsikuhu, ma haysataa, calaa huunin, ihaano korkeed adigoo ku sugan gabadhaa ma haysataa? Min ajli muxuu dhuumanahayaa? Wixii lagu bishaareeyey. Marka yumsikuhu, ma haysataa, calaa huunin, isagoo adoo ku kor suganin maaragtay dulli, calaa huunin ay dulli ku kor sugan, am amase yadusuhu, wuu aasaa, fi turaabi, ciiddii ayuu ku aasaa. Alaa hooyay, saa wax xumaaday maa shayga yaxkumuuna ay xukumahayaan, shaygaas ayaa xumaaday. Liladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira mathalu suu'i, tusaalaha xun ayaa u sugan oo jahli ah iyo kufri iyo xumaan. Walilaahi alla waxa u sugan mathalul aclaa, tusaalaha sarreeya. Wa huwa alle alcasiizu allaha raayo wey, alxakiimu xikmadda badan. Walow yu'aakhidu Allahu, hadduu alla qaban lahaa annaas dadka bidulmihim, dulmigay falayaan, maa tara kama tageen calayha korkeeda min daabatin, wax tukubta dhulka ugama kor tageen. Walaakin laakiinse yu'akhiruhum, wuxuu dabdhigayaa, ilaa ajalin, ajal musaman la magacaabay. Faidaa goorta jaa'a uu yimaada ajaluhum, ajashoodii iyo mowdkoodii iyo geeridoodii, laa yastaakhiruuna, lama dabdhiga, saacatan saacad, walaa yastaqdimuun, lamana hormariyo. Wayajcaluuna, wuxuu yeelayaa, lilaahi alle maa shayga yakrahuuna ay nacayaan oo ay kaanayaan oo gabdhaha ah. Islaamka gabdhuhu waa sharfay, laakiin islaamka ka hor gabdhaha way liidi jireen, laakiin islaamku nin iyo gabarba waa uu simay oo waa u siman yihiin. Oo alle wuxuu yidhi: man camila min dakarin aw man camila saalixan min dakarin aw untha, qofkii camal saalixa la yimaada wiil iyo gabarba, wa huwa mu'min, asagoo islaam ah oo mu'min ah, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, waa noolaynaynaa. Saasuu islaamku u sugay almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiin walqaanit. Waad arkaysaa. Wayajcaluuna, markii alle waxay u yeelayaan qaaladii, lilaahi alle maa shayga yakrahuuna ay nacaysanayaan. Bal hadday xataa dulmi ay samaynayaan, cadaalad xumada maxaa usii geeyey? Watasifu, way sheegaysaa oo waa tilmaamaysaa, alsinatuhum, carabadooda waxay ku tilmaamayaan, alkadiba, been, ana lahum, inay u sugnaatay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Marka arrintaa been bay ku sheegeen. Laa jarama xaqan, waxaa xaq ah, ana lahum, inay leeyihiin, annaara, naarta, wa annahum ayagu inay yihiin kuwo looga tegahayo, ay mutrikuuna, naartaa looga tegahayaa.
mufratuun,
Tallaahi allaan ku dhaartay, laqad xaqiiqa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin, ummado ayaanu u dirnay, min qablika, adii kaa horreeyey. Fazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum ayaga, ashaydaanu shaydaan, acmaalahum, acmaashoodii. Fa huwa shaydaanku weliyuhum, waa weligooda weeye, alyowma, maantayto.
Adduunyada la joogo shaydaan baa weli u ah, ama maantayto cadaabka la jooga ha noqoto. Ahay weliyuhum macnaha adduunyada yaa dhahaya shaydaanka wuxuu leeyahay khayr baad helaysaa, anaa kuu gargaaraya, weli weeye, adaa sarreeya, waxaas u sheegahaya. Weliyuhum waa weligooda weeye alyawma maantayta, ama maalinta qiyaamaba ka dhigo, waa qariinkooda oo saaxiibka naartay qariin ku yihiin saartid dheh. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliiman wadar. Wamaa anzalnaa kugumaanaan soo dejin caleyhi korkaaga alkitaaba kitaabka hee ilaa litubayina inaad dadka u caddaysid ma ahane, lahum ayaga alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wahudan waa hanuun, waraxmatan waa naxariis, liqowmin qolay u tahay yu'minuuna ee rumaynaysa.